Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa clipkaani inaan kaga jawaabo dhowr su-aalood oo iiga timid qaar ka mid ah ardaydayda iyo asxaabta. Labada su-aaloodba insha Allah waa ka wada jawaabi doonaa. Waxay ku saabsan yihiin YouTube-ka iyo siyaabaha YouTube-ka lacag looga sameeyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: waxaan leeyahay YouTube, waxaan buuxiyey shuruudihii YouTube-ka oo dhan aan buuxiyey, laakiin YouTube-kayga lacag badan ma sameynaayo. Sidoo kale waqti badan uma heli kara videoyada aan soo geliyey. Maxaan sameeyaa? Mid kamid macaamiisheyda isoo weydiiyey. Su-aashaas waan kaga jawaabayaa videogan. Su-aasha labaad waxay tahay: marka shuruudaha aan buuxiyo YouTube-ka ee lacag sameyn uu bilaabo, videoyadii hore aan usoo gelin jiray ee shuruudaha intuusan buuxin ka hor aan soo gelin jiray lacag ma ku sameyn karaa? Labadaas su-aaloodaan rabaa marka inaan uga jawaabo, ayna ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay YouTube-ka ama hamigooda uu yahay YouTube-ka inay lacag ka sameeyaan, insha Allahu tacaala. Sidaad arkaysaan shaashadan YouTube-kayga weeyaan. Haddii aad cusub tahay marka ugu horeysa, soo dhawow. YouTube-kan subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada iyo casharada aan soo dhigo. Marka YouTube-kaada aad samaysatid, videoyo badan aad soo gelisid, shuruudo badanaa jiro. Shuruudaha lagaa rabo aad buuxisid. Tusaaloo kale, shuruudaha lagaa rabo waxaa waay qaybta monetizationka markaad tagtid. Qofka marka uu YouTube samaysto, YouTube-kaada marka ugu horeyso, kan waa mid kamid YouTube-yadeyda. Waxaad arkaysaa YouTube-ka markaad halkaan imaatid, waxaad tegaysaa monetizationka, waxaad tegaysaa si aan u ogaano monetizationkan aadayna. YouTube-kan hadda weli shuruudaha muusan buuxinin, laakiin mid buuxiyan waa idin geenaya. Marka halkaad timaadid, waxaad tegaysaa monetization, sida calaamada doolarka ay ku qoran tahay haddii uu kugu qoran yahay wadan kale. Markaad halkaan imaatid, YouTube-kaada intuusan shuruudaha buuxinin sidaan ayuu u egyahay. Kow, halkaas waxaa lagaa rabaa subscribe, oo waxaa lagaa rabaa 1000 qof oo subscribe lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa halkan, waxaa lagaa rabaa two step verification active wax la dhaho inaad samaysid. Automatic markaad soo gelis videoyada iyagaa keensanaya kan, laakiin kan waa inaad adiga la timaadid. Halkan waxaa lagaa rabaa waxa la yidhaahdo active community guidelines strikes. Tan waxay ku imaataa haddii videoyadaada ay ku jiraan waxyaalaha aan YouTube-ka uusan aqbalaynin, filimada xuxunka, filimada qof la dilaya dhiig laga daadinayo kale, filimada aan fiicnayn oo kale. Waxyaalahaas haddii laga helo laguma ogolaanayo. Iyo halkan oo ah 4000 oo saacadood in lagaa rabo, 4000 oo saacadood inaad buuxisid. Intaa markaad samaysid, marka waxaa idin geenaya YouTube-ka kale ee buuxiyo ama shuruudahaas laga helay. Kana waa YouTube-kayga labaad. Marka sidan ayuu ekaanaya monetizationkii. Markaad monetization dhahdid, sidan ayuu ekaanaya. Macnaha waxaa shuruudaha waad buuxisay. Markaa shuruudaha buuxisid, waxaad doonaysaa ama su-aaliha markaa u galaynaa. Waxaan ku noqonayaa YouTube-kayga. Kaba soo qaad baan dhahno, su-aasha ugu horreysaan ka jawaaba oo ah: haddii YouTube-kay shuruudaha uu buuxiyo, markuu shuruudaha buuxiyo kadib, fideoyadii hore ee inta aanan shuruudaha uusan buuxin aan soo gelin jiray lacag ma ku sameyn karaa? Haa, waad ku sameyn kartaa. Sidee baan ugu sameyn karaa? Tusaalo kale waxaan ku tusayaa fideoyadan, video kamid ah ayaan ku tusayaa in isay ugu kala duwan yihiin aan ku tusayaa labada video. Hadda waxaan tegayaa fideoyada mid kamid ah, aan biraahda videogaan tegaya, dad badanaa daawaday. Videoga markaad ta imaado, videogan saa aragtaan lacag uu sameeyey. So markiis halkaasaa lacag soo gelaysaa. Marka already videogan monetize waaye, waa la monetize gareeyey. Halkaanaad ka arkaysaa inuu monetize yahay. Waxaan rabaa marka fideoyo kale, lacala haddii marka aad shuruudaha buuxiso, fog inaan tago aan shuruudaha markaan buuxiyo, gadaal u noqo. Waxaan ku geynaa marka video kale ee markaad shuruudaha buuxiso fideoyadaada hore oo kale ah ee aanan lahayn. Tusaale, aan socdo, aan socdo, intuu videoga buuxinin, intuu shuruudaha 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 buuxinin. Videogan oo kalean tegayaa ama kanaan tegayaa. Videogan waxaan soo geliyay 2 sano ka hor, inta uusan YouTube-kayga shuruudaha buuxinin ayaan soo geliyay. Waxaan leeyahay marka videogan 2 sano ka hor aan soo geliyey, sidee baan monetize uga dhigaa si uu lacag u sameeyo? Halkaasaan tegayaa, click aan siinayaa, monetization aan tegayaa, halkaasaan tegayaa, meesha offta ayaan on ka dhigaya, kadib done ayaan dhahayaa. Kadib halkaa hoosaan tegayaa, none of the above aan dhahayaa, kadib submit ayaan dhahayaa.
Then save ayaan dhahayaa. Videogan sabaha idinkugu tusayo waxaa weeyaan, YouTube-kayga intuu shuruudaha buuxiyey muddo ayaa kasoo wareegtay, laakiin muddadaas videoyo waxaa jiro aanan taaban ee iska yaalay oo shuruudaha ka hor aan soo geliyay oo monetize aan ahayn. Laakiin marka videoga uu shuruudaha ku buuxiyo, automatic ayuu u noqdaa monetize. Marka haddaba haddii aad tahay markaa qofkii su-aasha isoo weydiiyey ama saaxiibo kale ee su-aashaas qabo, su-aashaas waxaan rajaynaa inaad ka qanacday. Oo haddii aad shuruudaha buuxiso, dib ugu laabo dhammaan fideoyadaadii maalintaad bilowday ilaa maanta aad soo geliso oo dhan. Waxaad ka dhigtaa on halka ay off yihiin dhammaantoodna. Marka aad on ka dhigtid, 24 saac ayay qaadanayaan in lagu sameeyo observation, lagu sameeyo ama la observe gareeyo ama loo kuurgalo inay yihiin kuwa xambaarsan, maxay ahaday, copyright. Haddii copyright ay ahayn, lacagta way bilaabayaan. Su-aashaas waxaan rajaynaa inay idinka dhaadhacday. Su-aasha labaad ee la isoo weydiiyey waxay ahayd, video hore aan u sameeyey, lacala haddii YouTube-kayga aan waqti u waayo oo kale, ama bil aan ka maqnaado ama 2 bilood aan ka maqnaado oo videoyo aanan soo gelinin, ama isbuuci mar aan soo gelinin, ama maalinkii aan usoo gelinin, ama dhowrkii maalmood mar aan soo gelinin, waxaa laga yaabaa YouTube-ka inuusan lacag badan sameyna. Maxaan sameeyaa? Waxaad dib u samaynaysaa dhammaan videoyadii hore aad usoo samaysay ayaad dib ugu celin kartaa. Tusaalo kale maxaad samaynaysaa? Waxaan leeyahay videogan oo kale aan fiiriyo inuu monetize yahay. Dabcan automatic aan usoo geliyay, waxaan malayn inuu monetize yahay. Videogan oo kale hadda aan idhaahdo automatic waan usoo geliyay, kolley monetize inuu yahan rajaynaya, uu monetize gareeyey. Videogaas kalaad imaanaysaa. Videogan hadda monetize waa soo markaysan lacagu samaynayaa. Okay, waxaan leeyahay videogan lacagu ii sameynayaa, isla markaana videogan daawadayaashayda waxbay ka faa'iidayaan. Adi markasta waxaa kuu muhiim ah dadkaada wax ay wax ka faa'iidayaan. Ha isku dayin inaad ku mashquushid muuqaal dadkaada aan wax u taraynin, maxaa yeele waxa adiga aad ka samaynayso, dhaqaalaha aad ka raadinayso, waxa uu noqonayaa midaan wanaagsaneyn. Okay, waxaan leeyahay videogan waxaan rabaa inaan mar kale soo geliyo si daawadayaashayda mar kale. Qaabo badanoo marka loo dejista ayaa jirto. Videogan waa dejisanaysaa, short aad u dejisanaysaa, halkaas ayaa tegaysaa, download ayaa dhehaysaa. Markaad video download dhahdid, kombyuutarkaadu dhex imaanaya. Markuu kombyuutarkaada dhex imaada, keli waxaad bedeleysaa, waxaad ka bedeleysaa markaad halkaa imaad kuwaad soo dejisay, waxaad bedeleysaa ciwaankii ayaad bedeleysaa. Aan ku noqdo ciwaankan, waad bedeleysaa ciwaankan, isla ciwaankan oo si kale aad u dhigtay ee Af Soomaali ahaan si kale aad u dhigtaad ka dhigaysaa. Haddaa aragtaan videoyada qaar, ana waxaa jira video laba mar aan soo geliy, labada marba dad ay ka faa'iidaysteen. Videogaada mar labaad aad kusoo celinaysana ha noqdo mid dadka ay wax ka faa'iidaan. Ciwaankana waad bedeleysaa, qaybta hore ee qacda horena waad bedeleysaa, labada waad bedeleysaa. Tusaale, qacda hore maxaan ka wadaa? Qaybtan usoo muuqanayo kale ayaad bedeleysaa. Aan iraahdo halkaasaad tegaysaa, edit ayaad leedahay, amaba waad soo gelinaysaa. Mogta sida lagu bedelaan idin tusayaa. Wuxuu ugu jiraa sidan, sidan ayaan u bedelayaa, ama sidan ayaan u bedelaya, ama sidan ayaan u bedelayaa. Si muuqaalka hore, qacda hore, kii hore ka duwan ayaad u bedeleysaa. Kadib halkaasuu soo gelaya. Maxaan dhahnay? Leave. Kadib halkaasuu kuu soo gelaya. Markuu soo galo qacda hore, muuqaalka hore kan oo faceka saas usoo muuqanayo maaha, qayb kala soo muuqanayso. Magaciina waxyar ayaad ka bedeleysaa. Inkastoo muuqaalkaada adiga ha marin habaabinin oo dadka daawanaya ha u arkaan ciwaanka uu xambaarsan yahay sidiisii, laakiin xarfahan ayaad isdabamarin kartaa. Oo tusaaloo kale, halka hadda uu yahay "Noloshaada xuduudo dadka kaala dhexey u samee", waxaad dhihi kartaa u samee, aad soo hormaraysa, "U samee noloshaada xuduudo dadka kaala dhexeeyo". Waxyar ayaad ka bedeli kartaa, kadibna waad soo gelinaysaa mar labaad. Halkaas ayuu soo gelaya. Halkaa markuu soo galo, monetize kuu noqonaya, lacag kuu bilaaba. Kaasna wuu kuu joogaa, lacag kuu bilaaba, kaasna wuu kuu sameynaa. Sababta maxaa waaye? Marka maxaa ku jira? Khayaano kuma jirto. Keli waxaa lagaa rabaa videogaada inay dadka ku daawanaya muhiim ku ah, inay dadka ku daawanaya wax kaa faa'iidi karaan. Haddii videogaada dadka ku daawanaya waxba kaa faa'iideynin, micna kuuma sameynaayo. Markasta ku xisaabtan dadkaada waxay wax ka baranayaan. Markasta ku xisaabtan dadkaada kugu xiran, shacbiyadda aad leedahay, wax iyaga wax wanaagsan ay ka helayaan. Mar walba taasaa target kala saaraa. Laakiin YouTube-ka micno uma kuma sameynayo haddii maadaama YouTube-kaadile aad soo gelinayso codkii, micno uma sameynayo, copyright ma noqonayo. Laba mar ayaadna lacag ku sameyn kartaa. Marka gabar baa isoo weydiisa, maasha Allah, waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysatay, walaashay. Marka aad dejiso, isaga dib usoo geli, haddana maalinta labaad mid kale dib usoo geli ka fiican. Tusaale kale, videogan hadda dib ayaan usoo geliyay, haddaa aragtaan.
Markii hore aan soo geliyaan raadina meeshaan kasoo geliyey. Let me check it. Aan raadiyey meeshaan kasoo geliyey. Hadda videogan oo kale laba mar ayaan soo geliyey. Fiiriya, videogan laba mar ayaan soo geliyey, maxaa yeelay dad badan ayaa daawaday oo ka faa'iidaystay. Dadka cusuba marka YouTube-kaada maalin kasta dad cusuba kusoo biiraya, dadka cusub si ay u helaan mar kale waad soo gelin kartaa. Waa ka markii labaad saan u maleyna. Aan eega kanoo kale. Ma kan hal mar aan soo geliyey, kan hal mar aan soo geliyey, kan laba mar aan soo geliyey, sanad ka hor aan soo geliyey, haddana mar kale aan soo geliyey. Labada marba marka lacaguu sameynaya. Macnaha maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aad doonaysaan YouTube inaad lacag ka samaysaan, malaayiin lacagaa laga sameyn karaa haddii caqli aad isticmaashaan. Muuqaaladii hore ee inta shuruudaha aad buuxinin ka hor aad soo gelin jirtay, aad ku bilowday ilaa shuruudaha aad ka buuxisid, dhammaantood active ka dhig, u fur. Maxay ahayd? Monetizationka u fur. Tusaaloo kale, aan taga meeshii gadaal bilowga ahayd, intuusan sameynin ka hor, sanad ka hor, 2 sano ka hor. Halkaan oo kale aan ka bilaabaya. Kanoo kale maxaan dhahay? Halkaasaan tegaya, waa u furaya, monetizationka u furaya. Waa 2 sano ka hor aan soo geliy videogan. Halkaasaan tegayaa. Monetization ma haysta? May, off waay. Waa furaysaa, on aa ka dhigee. Eega, videogan 2 sano ka hor aan soo geliyey. Haddii cid ay daawato, halkaasay lacagta soo geli doontaa, automatic halkaa lacagta usoo geli doontaa uu sameeyey. Marka waad ka faa'iidaysan kartaan runtii YouTube-ka. Marka qofka uu lacag ka sameynayo ama uu ka dhigto business, haddii qofka uu wax dadka waxtar leh ula yimaado oo qiimo leh ula yimaado, waa hubaal lacag badan uu ka sameyn karaa. Marka labadaas su-aalood waxaan rajaynaa inaan ka jawaabay. Mar kale haddii aan ka jawaabo su-aalaha la isoo weydiiyaa, waxay ahayd: kow, marka ugu horeysa, YouTube-keyga shuruudaha markuu buuxiyo lacag ma ku sameyn karaa fiidiyoyadii ka hor intaanan shuruudaha buuxina aan soo gelin jiray? Haa, waan ka jawaabay, waad ka sameyn kartaa. Marka labaad, haddii waqtiga aan u waayo, sida gabdhahoo kale hadday umulaan, videoga kan sheega, gabadho kale hadday umusho, waxaa laga yaabaa inuu videoga waqti ay soo gelisay u weyso. Hadday xanuunsato, wax kastaa dhici kara, hadduu reerka ka xanuunsado, carruurta ka xanuunsan yihiin. Videoyadaadii hore haddii ay dadka waxtar u leeyihiin, kusoo laba celi, ciwaanka ka bedel, muuqaalka qacda horena ka bedel haddii adiga aad leedahay. Markas lacag uu kuu sameynaa. Midda kale, waxaan rabaa dhalinyarada yararka ah ee doonaya hadda inay YouTube bilaabaan, ha isku dayina muuqaalo dad kale uu leeyahay ama codo dad kale uu leeyahay inta soo qaadataan inaad soo dhigtaan. Maxaa yeele YouTube-ka marka lasoo geliyo, qofka u horeysa copyright soo geliyo ama iska leh codkiisa, automatic ayay mashiinta u qabanaysaa. Qaybta copyright mashiino ayaa baaro. Marka mashiintaasi automatic u qabata, haddaad adi mar kale soo gashatid YouTube-kaada, hadhow laguma aqbalaa, shuruudaha kuuma buuxinayo. Tusaaloo kale, maxay ahaaday? Codadka YouTube-kayga aan soo geliya iyo muuqaalkayga already YouTube-kayga mashiinta ayay ugu jirtaa. Marka dadka hadduu qof kale qaato, hadhow markuu shuruudaha buuxiyo, qofkaas waa lagu dhigayaa, waxaa lee waad soo xaday. Marka ha isku dayina wax dadeedoo kale inaad qaadataan, inaad ku mashquushaan, laakiin samaysto wax waxtar leh oo idinka bulshada usoo jeedin kartaan oo idinka aad usoo gudbin kartaan dadka, isla markaana lacag aad ku samayn kartaan. YouTube-ka lacag badanaa laga sameeyaa marka aad wax heshid xigmad leh ee dadka aad usoo jeedinayso. Aada umahadsantihiin.